Saraakiisha ururka 161aad guutada 16aad kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa goob fagaaraha kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab, waxaana ay ciidanka kula dardaarmeen inay joogteeyaan caawinta shacabka la daaladhacaya dhibaatooyinka ay argagixisada ugu geysteen degmadan Ceeldheer iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Hadafkeennu waa Soomaaliya oo ka xorowda argagixisada dhibaatada ba'an ku haysa shacabkeena Soomaaliyeed, diidanna horumarka dowladnimada. Waxaan u dhaaranay waa inaan dadka iyo dalka iyo diintaba ka difaacnaa argagixisada ee ka been sheegaya diinteenna suuban. Ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanna ku caawinaya shacabka Soomaaliyeed, gacanna kula dagaalamaya maleeshiyaadka khawaariijta ee argagixisada, waxaana ay ciidanka howlgallada kala duwan ay ka wadaan gobollada dalka ay ku qaarijiyeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta codka ciidamada kumaandooska Danab, degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud.